Wararka laga helayo degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa ayaa waxay sheegayaan in dhammaan suuqyada iyo dukaamada ku yaala degmooyinkaasi ay gebi ahaanba saaki xiran yihiin. Sidoo kale waxaa xiran dhammaan ganacsiyada dukaamadaha ee xaafadaha degmooyinkaasi ku yaalay, kadib hanjabaado la sheegay in loo geystay ganacsatada iibka ahi. Ganacsatadan ayaa la sheegay in lagu haysto kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga ee amniga qayb weyn ka qaadatay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegeen ganacsatadan inay soo saareen culeys xoogan kaasi ku aadan kaamirada CCTV-ga, ha yeeshee aysan furi karin maadaama dowladdu ay ku qabsanayso kaamirada. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa sidan oo kale u xirnaa ganacsiyada Ex Control Afgooye, kuwaasoo iyagana lagu haystay kaamirada. Milkiilayaasha dhammaan ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa dul hooganaya laba daran mid dooro. Ganacsatada qaar ayaa waxa ay tilmaameen in mar weliba fariin hanjabaada ah ay kaga timaado dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi ku aadan kaamirooyinka ay ku xireen ganacsiyadooda, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegeen in ay ku amartay in aan la furi karin kaamirada, ciddii furtaana la xiri doono, sida ganacsatadu ay sheegeen. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in ay u bareereen khatar weyn oo ku aadan naftooda, maadaama ay dhagaha ka furaysteen hanjabaadaha iyo weliba amarada kaga imaanayo dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, ha yeesheena kaamirooyinka aysan ka furin ganacsiyadooda, islamarkaana ay ayideen amarka dowladda. Waxaase dhowaan oo shalay ay u dambeysay la dilay ganacsatada Muqdisho qaybo ka mid ahi, kuwaasoo naftooda ku waayey kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano. Warar kale oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ganacsiyada Ceelasha Biyaha saaka laga furay dhammaan kaamirooyinka kadib cabsi xooggan oo soo wajahday. Waxaase xusad mudan suuqyada waaweynaa ee ku yaalay Garasbaaley iyo weliba Ceelasha Biyaha in bilooyin ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xireen walxaha qarxa, kadibna ay burburiyeen.